Raxmaan raxiim. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka RTN oo kaga imaanaya xarunta istuudiyaha magaalada Muqdisho. Qodobada ugu muhiimsan caawa aad daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo maanta dhagax dhigay taalada Dhagaxtuur, sidoo kalena ka qayb galay xalfadda maalinta 26-ka Juun. Maamulada Puntland iyo Jubbaland oo si wada jir ah usoo saaray warmurtiyeed shir ay dhowaan ku yeesheen magaalada Garoowe. Dowladda Soomaaliya oo mar kale duqeymo ka fulisay qeybo ka mid ah gobollada dalka. Akhbaaraadka caalamka caawa aad daawan doontaana waxaa ka mid ah hogaamiyaha ugu sareeya ee dalka Iiraan oo markii ugu horeysay ka hadlay sababtii Mareykanka ku kaliftay inuu soo galo dagaalkii 12-kii maalmood ee lasoo dhaafay u dhexeeyay Israa'iil iyo Iiraan. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan. Anigoo Cabdulqaadir Abuukar Cali ayaa idinla socodsiin doona. Daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan.